14-ka Abriil. Madaxweynahana dalka waa baarlamaani, maalintii baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaada ayuu u egyahay. Dad waxaan maqlahay oo bilnaga daba dhigayo oo dhahay madaxweynaha 15-ka May ayay ku eg tahay. Maya, ma ahee, baarlamaanka maalintuu dhaco oo waqtigii baarlamaanka 14-ka Abriil la gaaro, madaxweynuhu warqad as qoro baarlamaan asgeeya u baahan yahay.
2027 ayuu ku egyahay baarlamaanku, gacantaadaad ku ansixisay.
Aan ka hadalno. Trump haddaana Yurub usii dhaaranayo uu leeyahay jasiiradda Greenland xoogaan ku qaadanayaa. Dhibkaasoo dhan waxay ay ku tusaysaa inay isbedeshay siyaasaddii caalamka. Siyaasadda caalamka marka sidan uula qabsan laheen inaan waqooyi iyo koonfur iyo aan ka sheekayno waxaa dhaanta inaan ka sheekayno sidaan ula qabsan karnaa. Maanta noo soo qabaqaabaysay doodan quruxda badan leh. Ciwaanka waxaan ka arkayaa iyo waxaan inta badan busy-ga ku noqonay isma laha. Waxaad moodaa in meeshan ay ku qoran tahay maxaa xal u ah Soomaaliya. Wixii dhacay iyo wixii lasoo maray iyo dhibkii faraha badnaa inaanan busy ku noqonin oo waxa danta u ah qaranka Soomaaliyeed aan abaarno ayaa fiican. Adduunyadii maanta waad arkaysaan, ninka awoodda badnaa ee Ilaah baa awood leh Trump ahay iyo gabar yaroo Soomaaliya ayaa qoorta isiga jira oo busy isku ah. Waddankii adduunka ugu shidaalka badnaa ayaa madaxweynihiisii 26 daqiiqa lagu soo qabtay oo lala tagay. Trump haddaana Yurub usii dhaaranayo uu leeyahay jasiiradda Greenland xoogaan ku qaadanayaa. Dhibkaasoo dhan waxay ay ku tusaysaa inay isbedeshay siyaasaddii caalamka. Siyaasadda caalamka marka sidan uula qabsan laheen inaan waqooyi iyo koonfur iyo aan ka sheekayno waxaa dhaanta inaan ka sheekayno sidaan ula qabsan karnaa. Adduunye hadda xoog ku shuruucdii caalamka laga soo tagay oo xoog laisku muquuninaayo. Adduunye maanta muxuu ahaay qofkii hadlaa lala hadlaayo, loo jawaabayo ayaan dhexda ugu jirnaa. Maxaa nala gudboon marka annaga? Waxaa nala gudboon arrimaha noocaana markaynu aragnay inaan ku wajahno midnimo Soomaaliya oo midaysan, qabkeedii iyo dadnimadeedii ku midaysan, qarankeedii ku midaysan, iska ogol talada wanaag iyo sharaf uso arkay inay dadka wax dheer yihiin sidaan awalba ahaan jirnay. Ismaqal siyaasadeed oo qofka siyaasiga loo dhaglalaadinayo, la maqlaayo, maxaa bal qofkan muxuu soo kordhin karaa oo laga dhageysanayo aragtidiisa qofka, iyo in Soomaaliya meeshay u socoto wada tashay iyo isfaham iyo miiskoo lawada fadhiisto lagu dhameeyo. Hadda xilligan la joogo waad ogtihiin dalkeennii dowladdii mandate-ka haysatay oo anigadan Daahir aan ka mid ahay, bisha Abriil 14-keeda ayuu mandate-keyga ku egyahay, 14-ka Abriil. Madaxweynahana dalka waa baarlamaani, maalintii baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaada ayuu u egyahay. Dad waxaan maqlahay oo bilnaga daba dhigayo oo dhahay madaxweynaha 15-ka May ayay ku eg tahay. Maya, ma ahee, baarlamaanka maalintuu dhaco oo waqtigii baarlamaanka 14-ka Abriil la gaaro, madaxweynuhu warqad as qoro baarlamaan asgeeya u baahan yahay.
2027 ayuu ku egyahay baarlamaanku, gacantaadaad ku ansixisay.
Aan ka hadalno, aan ka hadalno. 14-ka Abriil qof la doortay asaga isma dooran karo. Qof la doortay asaga isma dooran karo.
Annaga ma kordhisan karno, shacabka inay noo kordhiyaan ma ogi, annaga ma kordhisan karno. Xal diid yaan la noqon, aan isdhegaysano, dhegaysigaa fiican. Ninkay dhibaysa xalka ee raba in iska sii jooga rabana, haddee taas ma suurtogelayso. Waxyaabaha adduunyada inooga hormartay ayay ka mid tahay. Danteenno iyo danta qaranka, annagu danta qaranka ayaan horumarinaynaa. Midnimada ummadda, dadnimada waxay ku jirtaa kii shalay ku soo doortay inaad weydiisato codkaaga, inaad miiska la fadhiisato oo tiraahdo maxaa doorashada aan aadaynaa, xaggeen ka aadaynaa, maxay tahay in laska waraysto ummadda. Marka yaan la jahawareerin. Waxaa xalka u ah qof kasta oo abbaar 14-ka Abriil mandatekeenna ku ega, Ilaahay hana soo aruuriyo.